Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aynu ku eegayno soo dhoweynta ballaadhan ee magaalada Hargeysa lagu sameeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn uga shaqeeya qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Aqoon-yahanka oo fadhigiisu yahay dalka Kanada ayaa markii uu soo gaadhay garoonka diyaaradaha ee Hargeysa waxaa si diiran u qaabilay mas-uuliyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta ayaa lagu tilmaamay mid ka turjumaysa doorka muuqda iyo dadaalka joogtada ah ee uu ku leeyahay kor u qaadista danaha Somaliland iyo gaadhsiinta codkeeda fagaarayaasha caalamka.
International Airport, Hargeysa, caasimadda Somaliland. Maanta waxayna soo gaadhay siyaasi, mujaahid, halgame, aqoon-yahan. Maantayna soo gaadhay Cumar Muuse Kaahin oo dalka kan kula qiimo fara badan oo u soo halgamay ictiraafkiisa, meel kasta u maray, meel kasta oo uu goloba ka saaray, ayaa nasiibkiisu maanta dadkiisii iyo dalkiisii oo nabada ayuu maanta soo gaadhay. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu ku leenahay, Cumarow, nasiibkaagu maanta wuxuu ku soo gaadhsiiyey dadkaagii oo ku jecel iyo dalkaagii oo nabada. Waxaannu ku ognahay inaana dalkaaga waxba kala hadhin. Qof waliba dalkan wuxuu gashado buu leeyahay. Dadow, waxa ku quus qaadataan Cumar wixii uu gashaday iyo dadkiisii siday u og yihiin maanta ku soo tacabkiisii isagoo la ictiraafay. Wuxuu ahaa qaybaha ugu badan raggii ka qaatay iyo dadkii ka qaatay ictiraafka Somaliland ee aan meel lagu dhaafin. Dowladda Kanada ugu baa ka mid a, dalka Israa'iil baa ka mid a, wasaarado badan iyo dalal badan buu tegey oo uu gaadhsiiyey codkeenna oo maanta lagu guulaystay. Waxaan leeyahay, dadkaagu waa ku abaalgudayaan, dadkaagu waa ku jecel yihiin. Reer Somaliland dadkeeda waxaa lagu yaqaanaa abaalgud. Qof wal oo dalkan u halgama oo uu maanta sidaa Cumar inay soo dhoweeyaan, ku soo dhowow dalkaaga, qalbi furan, gacmo furan ayaannu kugu soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaannu ugu mahadnaqaynaa inuu kugu simay, annagana nagu simay inaadna soo gaadho dalkaagiiyo ictiraafkii haysta. Waa bilaahi tawfiiq. Dadkaa badan maanta waxa joogay ilaa saaka halkanaa la joogay. Ummaddu aad bay u fara badan tahay, rag iyo dumarba waa la joogaa, waa la faraxsan yahay. Maan arag weli soo dhowayn caynkan oo kale ah. Waa soo dhowaymaha ugu qaalisan. Aad iyo aad ba ugu abaalguddeen, aad iyo aad ba ugu abaalguddeen, aad iyo aad ba ugu abaal.
Sibadan quruxda badan ee aynu ku soo dhoweynayno aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah halgamaa weyn oo Jumhuuriyadda Somaliland meel kasta u maray ictiraafkeeda sidii loo raadinayey, oo dalal badan oo Yurub ka mida, caalamka meel walba uga iskaga gaalaabixiyey. Gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa dhammaantay annagoo bulshadii reer Somalilandna. Ku soo dhowow, Cumarow, dalkaagii oo nabada oo la ictiraafay oo tacabkii aad gashatay ka muuqdo ayaannu kugu soo dhowaynaynaa, annagoo ah shacabkii Somaliland. Dhammaan marti sharafta halkan taagan ee kugu soo dhowaysana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida diiranay kugu soo dhoweeyeen, siday kugu soo dhoweeyeen aad baan ugu mahadnaqayaa. Suldaan, aqoon-yahan, ku soo dhowow dalkaagii oo nabada oo barwaaqa ah oo bashbasha. Aad iyo aad baanu qalbi furan, gacmo furan kuugu soo dhowaynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan soo dhowaynaynaa maanta Cumar Muuse Kaahin oo nin mujaahid oo sharaf la ah oo halgamaaya. Dadka mujaahidiinta waxaa u yaqaanaa kuwii berigii qaaxa u joogaan ka midka ahaa. Mujaahidiintu ragga imika dagaalka ku jira ee xabadda ridaya iyo kuwii soo bilaabay labaduba waa mujaahidiin. Kuwa dabadda ka halgamayana waa mujaahidiin. Cumar ka mid yahay. Cumar wuxuu caan ku yahay halganka Somaliland, waa lagu wada jiraa, laakiin annaga ciidanka qaranka haddaanu nahay meel gaara buu nagaga yaalla, halbowluhu nagaga yaalla. Waa shaksiga keliya ee muwaadina ee qurba jooga ee dagaalku markuu socday iyo markay nabadda ahayd garabkayga tag. Wuxuu qayrkii dheer yahay 2 sannadood iyo badh ragga Laascanood ku xidhan Waa ninka keliya si mutadawacnimo ah hantidiisa ugu hura, bil kasta u dira, bil kasta u intaana wuxuu dheer yahay qayrkii buu dheer yahay. Qaar ka maal badan baa jooga Hargeysa jooga, qaar ka maal badan baa dibadda jooga, laakiin waa xilkasnimada iyo geesinimada wey. Waanu abaalgudaynaa, qarankaa waa abaalgudaya, waa Cumaro, waa lagu abaalgudayaa. Maantaba sida lagu soo dhaweynaya waad aragtaa, midhaha beertayna waad goosan doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Taliyaha ciidankan waxaa kaaga sida fariin, haddii alle markaad nasato soo hambaliyeeyey, salaanta waad iga guddoomaysaa, waana ku xasuugaya haddii Ilaahay ka dhigo.
Mudane Cumar Muuse Kaahin, halyey qaran u hiiliyey dadkiisa iyo dalkiisa, ku soo dhowow magaaladaadii Hargeysa, caasimadda Somaliland. Cumar waa nin qaaliya oo naftiisa u huray inuu dadkiisa iyo dalkiisaba u shaqeeyo. Cumar waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aannu la soconnay siduu caalamka guud ahaan safiirada, diblomaasiyiinta dowladda Netherland, dowladdaynu saaxiibka nahay ee Israa'iil uu aad iyo aad xidhiidh badan ula sameeyey. Cumar aniga isku daabaan nahay, anoo ku hadlay magaca reerka iyo caasimaddaba, aad iyo aad baanu ku leenahay Cumar walaalu soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, way ku jecel yihiin. Ilaa halgankii SNM raggii ku jiray ee dadkan u soo tabcay, Somalilandta cusubna iminka u shaqeeyo weeye. Waxaa kaloon halkan salaan uga dirayaa number one madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo Ciro oo ku guulaysay inuu noqdo hoggaamiyihii ugu horreeyey ee ku dhiiraday ee geesinimadaa sameeyey qaranka Somaliland in la aqoonsado ka howlgalay. Waxaa kaloo jecelahay dhammaan ummadda reer Somaliland inaan salaamo. Cumarow, soo dhowow, dalkeennu waa nabad iyo caano. Kelmad baan odhanayaa nimankaa iminka nafta haysee reer Xabarra, waxaan leehay adeer, annagoo intan ka yar ayaannu dowladdii ugu weynayd ee Afrika aanu dharaar waddadaa marinnay, ka adkaannay, dalkayagii xoroysannay. Markaa dameer meelahaa ka soo ciyaa agteeda waxba kama aha. Somaliland diyaar baanu nahay inaanu daafacno. Maantana waxaanu nahay quwad mida oo isku duuban oo isjecel oo ilaa hoggaamiyahooda ilaa ka ugu hooseeya aanu taageersannahay. Amarku hadduu yidhaha madaxweynuhu halkaa dhaqaaqa, maalin baanu Muqdisho ku qabsanaynaa. Allah mahadle, Maxamed baa sharaf leh, Somaliland baa milkale.
Gaar ahaan shacabka reer Hargeysa ee maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha lixaad 2026-ka airportka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ku soo dhoweeyey aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ka mid ah halyeeyada ku suntan qadiyadda aqoonsiga Somaliland, oo maanta halkan aynu ku soo dhoweynayno, oo ah guddoomiyaha dhaqaalaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee dalka Kanada ee reer Somaliland. Waxay muujinaysaa aqoon-yahan Cumar tacabka uu qarankiisa soo geliyey inay shacabkiisii iyo mas-uuliyiintiisii ay maanta halkan ku soo dhoweeyaan. Waxaynu runtii u soo jeedinaynaa dhammaan qurbajoogta reer Somaliland inay qadiyadda aqoonsiga oo maanta midho dhashay oo dalkii koowaad Somaliland la aqoonsaday, Cumar iyo ragga la midka ee aqoon-yahankii inay qadiyaddaasi ka dhabeeyaan oo shacabka reer Somaliland ee 60 milyana ee Somaliland ku nool rajadooda iyo noloshooda iyo mustaqbalkooda ay dhowrayaan, inay adduunyada wax la qabsadaan oo kursiga ay xaqa u leeyihiin ee Qaramada Midoobey ay ku fadhiistaan oo dowladaha adduunka wax la qabsadaan oo Afrika wax la qabsadaan. Waxaan ku hambalyaynayaa aqoon-yahan Cumar Muuse Kaahin oo ah guddoomiyaha ururka dhaqaalaha iyo siyaasadda ee Somaliland ee dalka Canada iyo ururkiisa iyo xubnaha ururkaasi iyo jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Canada iyo Waqooyiga America iyo qaaradaha kale ee adduunyadaba, qof kastaaba inuu qadiyadda ka shaqeeyo oo uu meel ugu suntan yahay. Qof kastaa sida uu qadiyadda reer Somaliland uga shaqeeyo inuu qarankiisa ugu suntan yahay oo hooyooyinka iyo dhallinyarada tuulooyinka iyo baadiyaha iyo magaalooyinka reer Somaliland inay dadka reer Somaliland ay dhowrayaan oo aan xukuumadda oo keliya lagu halaynaynin arrinta aqoonsiga aynu ka wada shaqayno. Cumar iyo inta la midkaana baal dahaba ayay Somaliland ugu qoran yihiin, waxaanay muujinaysaa sida maanta loo soo dhoweeyey. Waxaan leenahay Cumar, ku soo dhowow dalkaagii hooyo, ku soo dhowow Somaliland, ku soo dhowow caasimaddii dalka, ku soo dhowow airportka Cigaal International Airport.
Gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa. Abaalka aad gashatayna waa mid ay dadka reer Somaliland ku og yihiin, waa mid ay runtii Ilaahay ka abaalmariyo oo berrika maalin aad abaalkeeda helayso.
Waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa gudoomiyaha dhaqaalaha qurbajoogta reer Somaliland, gaar ahaan waddanka Canada. Waxaan leenahay, Cumar, oo kusoo dhowow dalkaagii hooyo, dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu baahan, goor munaasiba oo dal la aqoonsan yahay reer Somaliland oo dhan maanta farxad iyo damashaad ku jirtaad kusoo hagaagtay. Waxaanu ku leenahay adiga iyo inta kale kula mida ee qarankan dadku qarankan u baahan yuu tabayaa tahay aqoon-yahanka reer Somaliland oo dhan ee Cumar ugu horreeya. Waxaan leeyahay Somaliland oo la aqoonsaday ku soo dhowow. Waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow mar labaad iyo mar koowaad. Dhammaantiin waxaa idinku salaamaya salaanta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saraakiisha qaranka, salaadiinta bahda dhaqanka, dhammaan waan idin salaamayaa. Marwooyinka, hablaha, ubadka, ooryaha, intaba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalidu labadii geel ee dar ka wada cabbaayey waxa aynu isa dhegaysan, aynu isa dhegaysan, isa dhegaysan laba. Wuxuu ninkii geeliisa ugu heesay labadii geela wada cabbaayey, ninba tacabkii togay kaa maal. Maanta midhaheedii, orodkii, ayaankii, intaba maanta waad haysaa, adeer. Aniga oo Suldaan Kaahina, aniga qudhaydu oo martii shalta ay iga mudantay soo dhowaynteedu, aad baan haddii alla yidhaahdo ugu mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa oon idinku hambalyaynayaa. Waa wakhti gaaban, isaguna kolley wuu iska soo daalan yahay. Dibna insha Allahu intii haddii alla xugmo waa loo wada hadli doonaa, waa laysugu iman doonaa. Waa casuumadaha iyo nidaamka dibna waynu u dhigi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan garoonka Cigaal International Airport ee magaalada caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland inoogu yimi oo aynu ku soo dhoweynay oo ummaddaa dhan ee reer Somaliland ay u taagan tahay oo ku soo dhoweysay walaalkeen Cumar Xaaji Muuse Kaahin, walaalkay oo ah nin inagu qaaliya oo qarankan u howlgalay oo ictiraafka raadiyey oo ciidamada caawiyey oo qarannimada dhisiddeeda ka shaqeeyey oo maanta halkan inagu soo gaadhay. Waxay muuqataa oo calaamad u ah oo muujinaysa sida ay reer Hargeysa ugu soo baxeen. Reer Hargeysa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dadkeennu waa dad sharaf leh oo karaamo leh oo milgele oo goba. Way og yihiin, way og yihiin dadkooda wax gashada, way og yihiin dadkooda qaranka u adeega, way og yihiin meella wuu ugu qoran yahay. Maalinta ay timaadana waa kuwa soo wada baxaya, iyagoon cidi u yeedhin, iyagoon cidi la ballamin ayay halkaa isa soo wada taageen. Waxaan leeyahay horta waa mahadsantihiin. Cumarna waxaan leeyahay walaal, walaalkay Cumar waxaan leeyahay walaal, ku soo dhowow magaaladaadii, ku soo dhowow dalkaagii, dalkaagii hooyo ee aad u soo halgamaysay, airportkaagii Cigaal International Airport. Waxaasi waxay dadkaasoo dhammi u taagan yihiin, Cumarow, waa inay adiga ku soo dhoweeyaan, waa inay kuu qireen, waa inay kuu qireen inaad dalkaaga u hagar baxday. Nin kasta iyo gabadh kasta oo qarankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa u hagar baxana sidaasaa loo soo dhowaynayaa. Annagana haddaannu nahay mas-uuliyiintii caasimadda Hargeysa, sharaf iyo karaamay noo tahay in dadkayaga wax tara ay shacbiga iyagu sidaa u soo dhoweeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, sidaad la socotaan, kadib markii ay dowladda Israa'iil ictiraaftay iyo MOUD muxuu ahaa Etoobiya, Somaliland qadiyadeedu waxay isku shareertay cirka, heer sare ayay gaadhay. Meelo badan baa adduunka laga arkay qadiyadda Somaliland. Annagoo arrinkaa ka duulayna, haddii aanu nahay jaliyadda reer Somaliland, waxaanu galay dagaal weyn oo ictiraaf raadina. Waxaanu abuurnay urur la shaqeeya dowladda, ka shaqeeya xagga dhaqaalaha iyo siyaasadda, oo aanu diiradda ku saarana ictiraafka dalka Somaliland.
Waxaanu gacan ka helaynay saaxiibada Somaliland, dowladda Israa'iil, Taiwan iyo dalal kale oo fara badan. Dadaal weyn baanu samaynay. Waxaanu dhalinay guulo midho dhala oo fara badan. Waxaanu casuumado u samaynay madaxda dowladda dalka aanu la degannahay. Waxaanu campaign ka galay baarlamaanka dalka, muxuu ahaa, Canada. Waxaanu xidhiir la samaynay safaaradda Israa'iil ee ku taalla dalkaasi. Si weyn baa naloola shaqeeyey. Waxaanu gaarnay guulo waaweyn. Waxaanu ku guulaysanay inaanu dalka ku casuuno 25 nin oo diblomaasiyiina, madaxa oo waddanka doonaya inay dhaqaale geliyaan, oo insha Allah mustaqbalka soo ku soo foolay dalka Somaliland oo imanaya. Waxaanu ka howlgallay in aanu saaxadda Somaliland adduunka aanu u sheegno, annagoo ka faa'iidaysanayna ictiraafka dalka Israa'iil. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo dhalinyaro reer Somaliland u sheegayaa, meel kastoo joogtaan, maanta aniga soo dhowaanteedu waxay ka turjumaysaa aqoonsi aa aqoonsateen nin kasta oo reer Somalilandna oo mutacalima oo dhaqaalayahana oo adduunka degan inuu waddankan ictiraaf ku raadiyo. Ma aha soo dhoweyntu aniga oo keliya, waxay u taraysaa message ama muxuu ahaa, fariin. Waxay u taraysaa dhammaanba qurbajoogta reer Somaliland adduunka daafihiisa kala degan inay waddankan ictiraafkiisa raadiyaan oo dagaal galaan oo ay shaqeeyaan oo aan lagu hadlaynin dowladda oo keliya waddanka ee ay waddanka dibaddiisa laga shaqeeyo. Sidaa la socotaan, dowladda Israa'iil waa dowlad dibadda ka dhisan, dibadda laga ictiraafo weeye. Dhaqaalayahankooda iyo nimanka madaxdooda dibadday joogaan, dibaddaa laga dhisay. Waxaa loo baahan yahay qurbajoogtu inaanay ku hadlaynin dowladda ictiraafka oo ay shaqeeyaan. Maanta waxa u dirteen reer Somaliland ow dadkii qurbaha deganaa iyo qurbajoogtii inaad jeceshihiin nin waddaniya oo aan siyaasi ahayn oo madax bannaan oo dalkiisa u shaqeeyey oo geliyey effort. Ma aha ninku inuu xildhibaan yahay ama uu dowladda u shaqeeyo inuu dalka wax u qabto. Nin kasta waa muwaadina, waxaa laga rabaa inuu shaqeeyo, ictiraafka meel dheer gaarsiiyo. Waxaynu u baahanay inaynu gacmaha isqabsano haddii reer Somaliland, madax dhaqameedka, siyaasiyiinta, dowladda, in la wada shaqeeya loo baahan yahay. Walaalayaal, saxaafaddu si fiican baa u shaqaysan ictiraafkii, aad baan idinku mahad celinaya. Waxaa loo baahan yahay in halkaa ka sii wadaan oo Ingiriis wax ku qortaan oo Carabi wax ku qortaan oo Af Soomaali wax ku qortaan oo ay dhallinyaradu iska dayso qabyaaladda, qoqobka, kala qaybinta iyo madax dhaqameedka xaafadaha samaystay ee ka soo heesaya dhallinyarada isku diraya. Waxaa loo baahan yahay in la israaco, in dowladda lala shaqeeya loo baahan yahay. Uma baahnin qabyaalad, uma baahnin kala qoqob. Waxaan idinkaga tegayaa fariinta inaad gudbisaan. Waxaan idinkaga tegayaa inaad fariintaa gudbisaan. Somaliland ha noolaado, ha israacdo, ha midowdo, idinkuna noolaada. Wasalaamu calaykum.
Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogaram, 5 kilogaram, 12 kilogaram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.